Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Laascaano, waxaanu sii soconaa Hargeysa oo ciyaarta meesha ciyaarta ka dhacayso.
Haye. Say.
So Las Anod right now. We're about to go Hargeisa. That's it.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين. إلهي والمهيمن سبحانه وتعالى. ما شاء الله، ما شاء الله. سبحانه وتعالى وعليه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله.
To Las Anos. Waxaan tegaynaa Hargeysa. Stay tuned, man.
We just came from Garowe, and right here we're in Las Anod, really good city. And then we'll be heading out to Hargeisa for a basketball tournament.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Garoonkan aad arkaysaan waa garoonka Laascaanood, gobolka Sool. Waxaa maanta soo gaaray dhalinyaradii Minnesota ka timid high school Metro High School. Waxa ay rabaan inay ogaadaan baahida, u soo bandhigaan bulshada Soomaaliyeed si waa maalin farxad leh. Waa markii ugu horreysay ee ciyaartooyda Maraykanka ama Daahir Axmed Gini Nuur iyo Sucaad Galowa aanu ka soo war doono xaaladaha isboortska ama dhalinyarada ee Laascaanood iyo gobolka Sool. Maalin farxadda weeye. Saad u arkaysaa, dhalinyarada ayaa already ku ciyaaraysa garoonkii. Gini aad joogto Legends.
Gini, ka waran? Ka waran garoonka? Gini, ka waran? Ka waran?
Ku faraxsanahay inaan ka imaado Garowe oo Laascaanood imaado. Weligay ma imaanin, maanta igu horeyso oo ku faraxsanahay.